Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaada kale maanay, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
War Cabdullow, aan baraneno barbaro bayaanu cadde, aan baraneno barbaro bayaanu cadde.
War lamba meeli bugtu si belbelaase bayanu addeeye waa buuli cunaha benlowgiya tuuga.
Dagaalka bilowda miyay ka bukaan? Belada la ceyrsha miyay ka bukaan? Barada xorowday miyay ka bukaan?
War Cabdullow, waa berigii u horraysoo bulshada Xamarweyne bad guuxaysa maqlaanoo runtii bay ka bukaan. Waa berigii u horraysoo buskud suuq laga iibsho, runtii bay ka bukaan. Waa berigii u horraysoo gabdha baati gateenoo runtii bay ka bukaan. Waa berigii u horraysoo biyo oon lagu gooyo, runtii bay ka bukaan.
War waa berigii horraysoo nin been sheegahayaa runtii bay ka bukaan bulshada uu ku canaantay.
Waa berigii inka horayta raadiyow odka baa ii Bakool kalamaanka bahaaso runtilanka baguu.
War kalamaanay, bini aadanka nooli runta waa ka baqaayoo beenta waa ku dhaqmaaye. Waa berigii u horraysiiya buuqaan aydin waddaan iyo maxaa keenay burhaanta.
Ama kii cadowga la baxsanay waa umuday in beenlow iyo tuug ay bukanayiin.
Arwaa berigii u horrayso gobolkeenna Banaadir shaahbageesa la keeno runtii waa ka bukaan.
War waa berigii u horraysay suuqbakaaraha weyn dad ku bec mushtaraane, ma runtaad ka bugtaan?
War berigii inka horaytay baraaka daaslika waali runta ka bugdaana.
War waa berigii u horraysoo dad shawaarma barteene, ma runtaad ka bugtaan?
War idinkaan waxba buuqin, nin balaayo abuuray barhkiisuu ka gurtaa.
War waa berigii u horraysay ee belada uunka dhibaysa Ceeldheer ay ka baxaane, ma taasay ka bukaan?
War waxa ay ka bukaanba waa beladaa wax dhibaaya.
War waxay ka baqaan waa beledii uunka dhibaysay inuu qayr beddelaaye, baroortooda u daaya.
Saasa baasukujan wadadaana.
War waa berigii u horrayso Al-Shabaab in la buurto dadka qaar ka bukoodoo laakiinta ay badiyaane, maxaa bogsiiyo tolow?
Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Oo kaalay, shabaabka la buurtay miyay ka bukaan? Beledka xoroobay miyay ka bukaan? Bulshada israacday miyay ka bukaan?
War hadalka waa badiseene, beledii wakhti dheer bulshadeenna dhibaysay inay baaqi ahaato baahdo oo barya raagto dad inuu u bogaayo, anigu waa ka baxnaa.
War ba'layda aan soo xidhe, bushigii bulshadaynahay beriga in laga baxo dadka kala xawana qalbigay ka bukaan.
War waxay ka bukaan ayuunbay ka bukaane, bugtadooda u dhaafa.
Aryaa war badan yow ku diline, shalayaa maantahay sheekaadii shabaabka wax wal nooga sheeg. Shalayaa maantahay sheekaadii shabaabka wax wal nooga sheeg.
War ma shabaab aan dabargoyne allaylehe hoy, aan dabargoyne allaylehe hoy, dhammaan ina soo dareersha.
Haye, laakiin sida loo dabargoynaya in la iska waraysto soo maa?
War xaggee loo degdegaa? Weli dawladda isma baranin miyaa ka wadaa?
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War hala dagaalamo ma xumee, laakiin
Laakiin kulaha Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how nintaagaanoon wax toosiihayn haddou teegay mooxow teera, nintaagaanoon wax toosiihayn haddou teegay mooxow teera.
Hase yeeshee inkastoo walow arrintu balse laakiin.
War laakiin tulayman oo dhaaftanati odlug ilama noo goytiya.
Falanqeeyo kaloo dagaalka ka faallooda wuxuu yidhi shabaab inay shacabka dhibeen oo la nacay dagaalkan looga adkaanayo way muuqataa, laakiin.
War falanqeeyo kaloo arrimaha siyaasadda mustaqbalka ka hadlay wuxuu yidhi haddii shabaab laga adkaado waxaa shaki geli doona doorasho xor iyo xalaali inay dalka ka dhacdo.
Oo dimuqraadiyadda dalka shabaabaa qayb ka ahaa miyuuna leeyahay?
War unu kora ku waraabana usun hoose ku waraabayeeleya.
War maxaad ula yaabaysaan? Afhayeenka Shabaab Cali Dheeraba wuxuu dawladda ku eedeeyey inay xaquuqul insaanka iyo Xorriyadda saxaafadda meel uga dhacaysee.
Aryaadhaha xaadulayaabay siinhe inuu run sheegaayo ma dhici karto.
War amiirka Shabaab oo warbaahinta ka codsaday inay waraysi ka qaadaan wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaalida inaysan ballan lahayn waxaad ku ogaan kartaa madaxweyne Xasan Sheikh hadda markii la dooranayey wuxuu ololaha ku soo galay Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah. Isla markii la doortayna dagaal buu noogu soo qaaday. Aaway Soomaalida heshiiska? Annaga Soomaalin ma nihi miya? Muxuu dagaalka noogu soo qaaday uu yidhi.
War waa yaabe, amiir iyo Soomaali maxaa iska galay?
War weligayba Amiir Abdal iyadoo leylay dheegi jari.
Aryamadeeyow, Cabdalle waa Cabdulle, xaad iga rabtaa aniga?
War kalamaanay, waa iska buuqaysaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda ka codsaday inay u hiiliyaan.
Alla ilaah, weligay aniga maanta ka hor madaxweyne hiiligama codsan.
Dadabaabnanaslidaamyaan lankoshirays meelmadeersii koraaray.
Yaa inti nin dhibta lamama dhibtay, hawsha ha layla qabta miyuu yidhi?
War madaxweynaha Puntland Siciidani inta oda Cabdilla soo xigto muxuu u dhihi waayey haddan waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hilima?
Oo madaxweyne Deni Mashirib buu bilaabay.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee warka hayga qasinine. Madaxweynuhu wuxuu yidhi walaalaha Soomaaliyeedoo waxaad iigu hiilisaan dalkeenna cadowga aafeeyey inaan ka badbaadinno. Wuxuu yidhi aniga waxaa iga go'aana dagaalka Shabaab, haddaan u midownana wakhti yar oo kooban baan uga sifaynaynaa dalkeenna. Waxaana ii muuqda mustaqbal barwaaqo iyo horumar iyo nabada. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaad iigu hiilisaan badbaadada Soomaaliya.
Waa runtiis madaxweynaha, waanan u hiilin lahaaye, laakiin nimaan xil loo magacaabin muxuu qaban karaa?
Horta aan idin weyddiiye, tareenkii ma buuxsamay?
War madaxweynuhu wuxuu hadda ka hor yidhi waxaad maanta weyda birri baad helaysaaye, aan u midowno sidaan dalkeenna cadowga uga saari lahayn.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi sannadkan bilowday 2023-da ah wuxuu noqon doonaa Ilaahay idankii sannadkii Soomaaliya Shabaab ka xorowday. Wuxuu noqon doonaa sannad Soomaalida dayntii laga cafiyo. Wuxuu noqon doonaa sannad la dhammaystiro dastuurka qabyadaa. Wuxuu noqon doonaa sannad waxbarashada la hormariyo. Wuxuu noqon doonaa sannad la habeeyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Shidaalkan walsiin gode ka daray. War Soomaaliya Shabaab hadday ka xorowdo, qof kastaaba meeshuu doono beer ka falanayaa, mushkulo iyo dhaqaala darrana ma jirayaan.
Anigu bilowaad miyaan aqaanaahoo baahi lagama waaye, ayadoo Shabaab laga xoroobay baa dadayni weydiisan doonaana ogaada.
Ilmo kiinfiawina aadii hore guristee ku horeyta.
War anu waxaan ka baqayaa iyadoo Shabaab laga xoroobay inaan arko dad dhahaya hay-aduhu macaawinaha nala soo gaadhaan.
Afkaaga Allah ku naqo.
War kalamaani war mahaysaane, madaxweynuhu wuxuu maanta booqday ciidankii Eritrea laga keenay oo xero Gordon la dejiyey, taliyaasha ciidamaduna goobjoogay ahaayeen.
War ciidanka tiradooda markaan arkay waxaan rumaystay Shabaab waa taariikh.
War ciidanka tiradiisa markaan arkay amniga Soomaaliya ATMIS waa kala wareegaynaa bisha Disembar 2024-ka waan rumaystay.
War sanadkii la soo dhaafay laba dagaaloo saamayn leh ayaa adduunka ka qarxay.
War Cabdikuusow, dagaalkii labaad ee adduunka ma aadan joogine, maxaad u dambaabaysaa?
War inta dagaal ee adduunka ka dhacday miyaa la tirin karaa?
War dagaal ala tiriya sanadkun gudaaje hobleer wala kooba mawma ee meega islaamado dariska isgaleen oo shal reebi.
War warka waa iga dhex gasheene, labada dagaal ee adduunka sanadkii la soo dhaafay ka qarxay waxay yihiin dagaalka Ruushka iyo Ukraine dhex maray iyo midka Soomaaliya iyo Shabaab. Labaduna weli waa socdaan.
Warwar ma haysiina, Soomaaliya waxaa soo gaaray baa la yidhi macaawino ay soo dhiibtay Ukraine. Marka Ukraine oo dagaal culus ku jirto Ruush la dagaalamaysa hadday Soomaali u damqatay oo macaawino noo soo dhiibtay, kuwa nabadda haysto iska kaana daawanaya maxay yihiin?
War hankoolow, Bin Salmaan dhagahadalka ka jooji.
Warnamiya war mahaytana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe shirki dib u heliisinta oo Koonfur Galbeed iyo guddoon magadhowi.
War madeeyow, ma dagaalkii dhacay baa magdhow laga bixiyey?
War magashida magoradaa guddi gabangaaba ee waa la magacaabay bilishantiyeena war humowli kuwaaya ku dhii doonta Koonfur Galbeed.
War madeeyo, war mahayside, guddiga wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood, waxaana guddoomiye u ah Yuusuf Xasan Isaaq. Xubnaha guddigana waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Cali Cabdi Awaare.
War Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Cali Cabdi Awaare ma Koonfur Galbeeday ka soo jeedaan?
War iga dhex gelina, xubnaha kale waxaa ka mid ah Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid oo guddoomiye ku-xigeen ah, Doctor Cabdirashiid Xaaji Xasan, Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre.
War mucaawinada Ukraine xaggee la dhigay?
Jawaan miyaad sidataa? War idinka fadhiga kuweelo doontaan ama aadi aan qiibii doontaan?
Madeeyo, waa kaa shakiyey, kaamka Lanwiin mabooro miyaad guddoomiye ka tahay?
War ilaa maalintii dagaalku bilaabmay Ukraine baa idin caawinaysaan maqlaayay, waxna nagama soo gaadhin.
War Hasan Aadan oo heesa hota kor wali baaray toohaanen iska hirinaanen ay lishal hirney isin hertan widaay.
War madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi xaaladda Laascaanood xal siyaasadeed iyo mid dagaal labadaba tii lagu dhammaynayo diyaar baan u nahay.
Urkoran daba kuwadana Kono biya ka wadana leeya.
War xaaladda Laascaanood Somaliland bay u taale, maxaa idinka gelay idinka?
Wargaboosow Siciidani wuxuu yidhi SSC Puntland bay ka mid tahay.
Qaatumana yay ka mid tahow yidhi.
Gaboosow raggii walsiinku dhihi lahay madi tarhiileenga lasiin yaaba.
Gudoomiyihii SSC Xagla Toosiye ururada tartamaya ee Somaliland buu ka mid yahay.
Ma xaaladda Laasacaanoo toosiyahe?
War jaranjarada ninku meel gaaro waa laga dhaxlaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi markuu wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobta.
Wariiri madi wal halaa isu wareeriye lijeede.